بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. ثم أما بعد. Waxaan insha Allahu tacaala jalsadan u caqidaynaa kitaabka la iclaamiyey taariikhiga ah ama taraajumta muslimiinta ka mid ah, nisaaun xawla arasuul, dumarkii waktigii rasuulka joogay calayhi asalaatu wassalaam, iyo dowrka ay ku yeesheen ama ay ku lahaayeen diinta Ilaahay subxaana wa tacaala dacwada gaarsiinteeda, u adeegidda iyo khidmaynta rasuulka sala Allahu aleyh wasalam dacwadii uu waday, garab istaagiisa kitaab ka hadlaya, si ay gabdhaha muslimaadka ihi oga shidaal qaataan oo waajibka laga sugayo diiniga ah ay ugu istaagaan, sida ragga looga rabo in iyagana looga rabo ay oga tusaale qaataan gabdhihii ka horreeyey. Qof aan taariikh lahayn waa qof aan jirin wey. Qof aan taariikh lahayn waa qof aan jirin. Qof aan taariikhdiisa dib u fiirininna waa qof aan mustaqbalka noolaan karin. Arrinkaasi waa arrin muhiima, ummadaha oo dhanna ay isku waafaqeen. Wax u gaara ma ahan ummadda muslimka keliya u gaara ma aha. Ummad aan ku noolaanin majdigii iyo sharaftii dadkii ka horreeyey, islamarkaana aanan sixin haddii dadkii ka horreeyey ay ahaayeen dad nolosha khalad u arkay, dadkaasi inay mustaqbalka sii noolaadaan ama ay mustaqbalka wax ku yeeshaan lama sugayo. Sidaa darteed baa marka waxaan rakisaynaa ama aan xoogga saaraynaa jalsadan caawa inoo bilaabatay intuu kitaabku ka dhammaanayo inaan isku baraarujinno dowrka gabadha muslimadda aan laga sugaayo. Mid aan anagu abuuranayno ma ahan, mid maxaa la oran jiray wadaad wax iska alifay uu abuuranayana ma aha. Waa mid ay taariikhdu qorayso, taariikhduna ay ifinayso, ay nuurinayso. Inta aanay gabdhaha muslimaadkuuhu u kicin qeybta ay hawsha ku leeyihiinna, in ay ummadda muslimka ay jiisayso oo ay ka muuqanayso yacni tabardarri iyo rafaad aanan markaa shaki ku jirin. Sidaa darteed waxaa la rabaa marka in haddii Alla kuusama ogol yahay lagu baraarugo nuqaadka iyo meelaha aan dul istaagi doono. Waa kitaab qayim ah xaqiiqatan, laakiin u baahan cinaayo u baahan. Haddii aan idhaahno aan u dul istaagno xaraf xaraf, waxaa laga yaabaa inuu inagu maaragtay fogaado. Sheekha qoray ujeeddada uu qoray qayb baan ka dhigaynaa oon tilmaamaynaa, goortuu ahaa iyo waxa la midka ah qayb baan ka dhigaynaa. Namaadijta uu inoo dooray, suuradaha uu inoo doorayna inaan insha Allahu tacaala aan si guud ahaaneedna u tilmaamno, meelaha markaa mudan in la dul istaagan inaan baraarujino. Kitaabka marka waan dardaarmaynaa in ma arkaysaay cinaayo gaara la siiyo kutubtan oo kale ka hadlaya jiilkii naga horreeyey diinteena soo gaarsiiyey, hawshii ay qabteen, qaabkii ay u qabteen, siday noloshooda wax uga bedeleen, haddii Alkuusama ogol yahay ciziga iyo sharafta ay ku noolaadeen, noloshoodu siday ahayd ka horow intaysan ku barwaaqoobin diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, in maaragta waxyaabahaasoo idil ay inagu dhaliyaan meesha maanta aan taagannahay inaan ka fiicnaan karno. Maxaa yeelay iyadoo oo dhacdo ah oo qoran oo taariikhdu ay xusaysa ayaa ina hor yaasha.
Sidaas marka ay muhiim u tahay kutubta siyarka dadkii warwanaagsanaaye hore akhrintooda. Waxaa ku gelaya ictizaaz iyo inaad ku faanto diintaada ayaa ku gelaya. Waxaad dareemaysaa in wax isbedeli karaan haddii aad adigu isbedesho. Waxaad dareemaysaa haddii fardi walba oo muslimiinta ka mid ihi, rag iyo dumarba, ay u kacaan, qof walba uu u kaco booska isaga laga doonayo ee laga rabo, haddii ay u kacaan in ay maxay ahayd, haddii Alla kuu samogol yahay, uu noqonayo maxay, yani haddii Alla kuu samogol yahay, nin ama gabar buuxisay oo buuxiyey meeshii ku habbooneed inuu dul istaago. Kitaabkan Nisaaun Xawla Rasuul rag fara badan baa wax ka qoray, culimo badan baa wax ka qortay dumarkii Nebiga caleyh isalaatu wassalaam, isagoo qof walba uu ka fiirinayo manduurka ama xagasha marka uu isleeyahay mujtamaca uu kaatibkaasi ama mualifkaasi uu ka mid yahay isku dayayo in uu maxay gaarsiiyo risaaladii qaabka ugu wanaagsan uu gaarsiiyo. Min dimnihim waxaa ka mid a marka wadaadka haddan kitaabkiisa dooranay, Nisaaun Xawla Rasuul, ee la yidhaahdo Axmed Aljadac. Axmed Aljadac, Axmed ibn Cabdillatiif Aljadac Alqaysi, waa ragga yani maxaa la oran jiray 1941-kii mawaalidii ku dhashay magaalada Jiniin la yidhaahdo, ku taalla waqooyiga Falastiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ahalkeeda ha u soo celiyo. Taariikh dheerna ku leh nidaalka iyo halganka tarbiyada iyo kor u qaadidda usrada muslimadda ah, ka soo shaqeeyey hay-ado fara badan oo qaabilsan tarbiyeynta ajyaasha iyo la khitaabidda cuquusha cusub, kicinta ummad u istaagta mas-uuliyadda islaamiga ahee dusha inaga saaran. Qof kasta oo yidhaahday laa ilaaha ila Allahu Muxamedun rasuulullahi yidhaahday, mas-uuliyaddan weyn ee inaga saaran caalamka ee aan lahayn xuduud, ee aan lahayn qabaliyad, ee aan lahayn midab iyo lown, ee aan lahayn nin jeclaysi iyo goob jeclaysi iyo waxa la midka aan lahayn, aada uga soo shaqeeyey arrimo noocaas oo kale ah, ka qayb qaatay intifaadaadkii lagu raadinayey in lagu xoreeyo albilaad almuqadasa ma arkaysa nimanka yuhuudeed ay weerarka kusoo qaadeen, ay qabsadeen, oy maanta waxaad aragteen ay ku samaynayaan. Dadka baaqi yeelay in fekerkaasi uu weli jiro buqcadaas daahirka ah ilaalinteeda inay tahay mas-uuliyat lumma oo laa ilaaha ila Allahu tiraahday, aanan ahayn mas-uuliyad ku xayndaaban oo keliya qowmiyad la yidhahda Falastiin ee la rabo ilaalinteeda ninka reer Banu Israa'iil ee muslimka ah, ninka reer Falastiin ee muslimka ah, ninka Carabi ee muslimka ah, ninka gharbi ama galbeedka ee muslimka ah, ninka Afrikaanka ee muslimka ah, ninka Yurubiyaanka ee muslimka ah, ninka Australiyaanka ee muslimka ah, nin qaaradaha adduunka oo idin ee muslimka ahee jooga ee u dhashay mas-uuliyad saaran raggii ku tarbiyeeyey ama ku barbaarinayay ajyaashii ee ka agdhoweyd ayuu ka mid ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala fasiixa jannaatihi ha ka abaalmariyo. Goor dhowna aan saa u fogeynna soo gaaray dhimashadiisa 2012-kii, Ilaahay subxaana wa tacaala uu oofsaday. Madaaris fara badan kiciyey halganka uu yani ugu jiro difaaca iyo nidaalinta iyo ilaalinta muqadasaadka, aan ahayn hadal iyaan ahayne ficilkeeda u kacayoo ka shaqeeyey sidii ajyaasha iyo jiilalka soo koraya loo gaarsiin lahaa in ay fahmaan mas-uuliyadda sugaysa ee dushooda saaran, mas-uuliyadda sugaysa ee dushooda saaran. Aadna uga shaqeeyey in uu nashriyo Taariikhda cariiqa ahee majiidka ahee Islaamka uu leeyahay ee muslimiintu ay kala dhaxleen aban can jad ay kala dhaxleen, ka sameeyey kutub fara badan taariikhaha ay ummaduhu soo mareen, uu ka mid yahay taariikh maxaa la dhihi jiray Tamiim wa ansaabiha mathalan, taariikh Thaqiif wa ansaabiha, taariikh yani qabaa'ilkii ama muslimiinta ama islaamka ha la jiraan oo ha kiciyaan ama ha ka soo horjeedaan, ka sameeyey rasaa'il iyo maxaa la odhan jiray qoraallo ay dadku dhaxlaan oo ay akhriyaan oy fahmaan. Maxaa yeelay waataan ku bilownay hadalkeenna oo niri qofka aan taariikh lahayn waa qof aan mustaqbal lahayn. Qofka aan taariikh lahayn waa qof aan mustaqbal lahayn. Ma jiraysid haddaadan dib u fiirinin waxa ay taariikhdaadu ahayd, maanta meesha aad taagan tahay iyo magaca aad leedahay cidda kuu keentay haddaadan dib u fiirinin oo meelaha ay ku maaragtay dhibaatoodeen oo ay ku dhaawacmeenna aadan ka digtoonaanin, meelaha ay ku horumareen oo ay ku xoogoobeenna aadan sii weyneynin oon sii wadin, waxay noqonaysaa marka in aadan marnaba meesha aadan ka dhaqaaqin. Wuxuu wax ka qoray adabka ama maxaa la odhan jiray suugaanta cariiqa ah ee islaamka uu leeyahay ee lagu guntay guulihii islaamka uu gaaray ayuu ka qorayaa kutubo oo ma arkaysaa saasoo kale uu arrimahaasi kaga hadlayo. Diraasaat fi shicr alislaami almucaasir oo kale uu ka samaynaya mid, alamali fi shicri alcarabi almucaasir buu mid ka samaynaya, ictidaariyaat ashucaraa lirasuul calayhi salaatu wasalaam buu mid ka samaynaya, iyo wixii marka ay maaragtay yani wamin dimni kutubta marka uu qoray waxaa ka mid ah kitaabka halkan inoo yaallo oo nisaaun xawla arasuuli sala allahu alayhi wasalam, oo weliba la tilmaamay in isagoo luqad ingiriisi ah loo turjumayna uu jiraya. Aad buu mufiid u yahay qaabka tarxigiisa uu usoo tarxinayo ama uu usoo gudbinayo. Haddii tarjamada ingiriiska ay si saxa ma arkaysaay u tarjumeen, waxaan qiyaasayaa dadka luqadda ingiriiska yaqaana inay aad uga faa'idi doonaan. Raadi marka kitaabka insha Allah, isku day haddaad luqada ingiriiska oo keliya aad fahmayso, Nisaaun xawla arasuul liAxmed Aljadaci ku qor, isagoo ingiriisi ah waa uu jiraa baa la leeyahay oo waa lasoo saasoo kale. Yani majaalaad fara badan ayuu ka qorayaa arrimaha isaga ahi. Ninkaa maxaa arrinkaa ku qaadaya? Waxaa ku qaadaya waxa weeye mas-uuliyadda saaran qofka muslimka ah. Qofka muslimka mas-uuliyadda saaran waa mas-uuliyad aadan sugaynin in mishaar lagugu siiyo, waa mas-uuliyad aadan sugaynin in title lagu xiro, garaado lagu saaro, waa mas-uuliyad aadan sugaynin una xanaaqi karin in lagu ammaano ama lagu sheeg sheego. Waa mas-uuliyad geyb ah, abaalmarkeedu geyb uu yahay, aadna u weynin badan. Waxaa cajiiba haddii maanta qof bini aadama uu ku yidhaahdo hadiyad kaa farxisaan ku siinaya, hadiyad kaa farxisaan ku siinaya, marka haddaad tidhaahdo ii sheeg waxay tahay, macnihii baa ka jabay buu ku leeyahay qofkii. Sidaa darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalmarka uu u diyaariyey qofka muslimka ahee mas-uuliyaddan fahmay ee aanan sugin khalqigu in ay hadiyaddaa siiyaan ama abaalmarkaa siiyaan, abaalmarka Alla uu agtiisa ku leeyahay aad buu weyn. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Qofka bini aadamka wuu jecel yahay in la sheeg sheego, in la ammaano, in xaflado loo dhigo, in la garaadeeyo, in ma arkaysaa iyo xaggan la yeelo, in sidan uu iska jecel yahay qofku. Nafta bini aadamku way jecesha, laakiin qofka oga sabra ee oga adkaysta ee yidhaahdaa ajarkaygu cala Allah, wamaa as'alukum calayhi min ajr in ajriya ila cala Allah. Suurat Shucaraa Ilahay in badan buu kusoo celiyey rusushii lasoo diray, mid walba ay leeyihiin idinma weydiisanayno ajar, ajarkeenu Allan ka helayna subxana wataala. Nacam, hada huwa athawaabu aljasiil walajru alkabiir. Kaa wey inuu qofku yidhaahdo kaa Ilaahay ugu abaalmarinayo maalinkaas ee aanan ogeyn sida uu noqon doono ayaan hamigaygu ku qaadaya oon ku weynaynaya doonistayda.
Oon Ilaahay ka rajaynaya subxaana wa tacaala. Mas-uuliyaddaasi marka inuu qofku uu fahmo ayay culimmadani kutubtaa iyo kuwa la halmaala u qorayaan. Waxaa aada ii soo jiitay bidaayada kitaabkiisa uu ku qoray oo uu ku bilaabay, uu leeyahay: bismi illahi raxmaan raxiim, alihdaa warajaa. Hadiyad, ihdaaun warajaa, waa hadiyad iyo waxa aan rajaynayo. Yuu u hadiyey kitaabkan? Wuxuu leeyahay: ila bnatay alcasiizatayn, labadayda hablood ee qiimiga leh, Umaama wadaana. Kitaabka dhan wuxuu u alifaya in uu labada gabdhood ee dhalay uu u hadiyeeyo. Aawey marka innaka ajyaasha iyo jiilka aan hayna tarbiyeynteenna awey? Marka aan ku maqannahay ama aan ku mashquulsannahay dariska iyo caruurtooda, xaafadda iyo caruurtooda, magaalada iyo caruurtooda, adigu kuwaagii awe? Maxaad bartay? Maxaad u sheegtay? Maxaad ka baraarujisay? Maxaad ka tilmaamtay? Maxaad ku baraarujisay? Maxaad tiri waa fiican yihiin? Maxaad tiri way xun yihiin? Waxay u baahan tahay qaab tarbiyeyntaasi in aada indhaha loogu hayo, aada indhaha loogu hayo, oo kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala kaa ahaysiiyey in ay hooyadii iyo aabbihii isku kaalmeeyaan, isku caawiyaan, oo waxa xunna ay u sheegaan, waxa wanaagsanna, waxa xunna ay ka celiyaan, waxa wanaagsanna ay u sheegaan. Maalin bay weynaan doonaan, markaasay ogaan doonaan waxa aad u sheegtay ee wanaagsanaa iyo waxa aad ka reebtay ee xumaa. Markaasay kuusoo ducayn doonaan. Ama inaadan waxba u sheegin, waxna aadan ka reebin, waxna aadan yani ku baraarujinin, markaasay kusoo habaari doonaan, kusoo lacnadi doonaan. Waa arrin u baahan in looga daydo sheekha kitaabkan qoraya ou leeyahay: waxaan u hadiyeynayaa labadayda gabdhood, Umaamah wadaana ayaan u hadiyeynaya, daarican ila Allah, anoo Alla u baryaya, daaric u ah, isu bihin bihinaya, an yajcalahumaa, inuu Ilaahay ka yeelo labadayda gabdhood, min almu'minaati uu ka yeelo kuwa, ma arkaysaay, mu'minaad ah oo Ilaahay rumaysan, alqaanitaati uu ka yeelo qaanitaat ahoo Ilaahay adeecsan, alcaabidaati Ilaahay uu ka yeelo oo cibaado badan, almujaahidaati Ilaahay ka yeelo oo jihaadaya oo Ilaahay jidkiisa ku dagaal tegaya ayaan Ilaahay ka weydiisanaya subxaanahu tabaaraka wa tacaala, buu leeyahay. Soo ma mu'ammilan, anoo rajaynaya, an yattakhidna, inay ka dhigtaan, min ummahaati almu'miniina, mu'miniinta hooyooyinkooda, wa saxaabiyaati rasuulina, iyo rasuulka kuwii la saaxibay ee mu'minaadka ahaa, alamiini, rasuulkaasi amiinka ahaayee la aaminay, qudwatan inay ka yeeshaan gabdhahaas kow ay ka yihiin mu'miniinta ee Ilaahay subxaana wa tacaala hooyooyinka uu siiyey oo rasuulka sal lla ly slam xaasaskiisii ah, iyo saxaabiyaadkii rasuulka la kulmay calayhi salaatu wasalaam ee risaaladii xambaaray, rasuulka rumeeyey calayhi salaatu wasalaam, ayagoo rumaysanna ku dhintay, qudwa inay ka yeeshaan, ku daydaan, wa mathalan, tusaalana ka dhigtaan. Sidaasaan qorayaa buu yidhi haddaan ahay aniga Axmed Aljadac Abu Xasaan. Waa bidaayo fiican ama madkhal fiicano oo uu qofka ku baraarujinayo. Muqadimu yarow sameeyey, muqadimadu naftirkeedu aad bay u qiimo badan tahay si uu u tilmaamo sababka ku qaaday kitaabka iyo samayntiisa. Wuxuu leeyahy: alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Mahad ideelkeeda Allah iskale, salaad iyo salaamna rasuul Muxamed sala allah alay slam dushiisa ha ahaato. Ama bacdu, faqad qaamat dowlatu lislaami aluulaa, waxay istaagtay dowladdii islaamkee hore waqtigii rasuulka alay slam uu ka sheekeynaya way istaagtay. Wa buniya almujtamacu alislaamiyu alawal, mujtamacii bulshadii islaam ee ugu horreysayna waxaa lagu dhisay calaa qaacidatin matiina, qaacido adag baa lagu dhisay, yani sal adag baa lagu dhisay, oo maxay ah? Min tacaawuni arijaali, iskaalmaysi raggii iyo wannisaa'i, iyo dumarkii oo iskaalmaystay, watafaahumi waltifaafihimda, iyo inay ku hareereysmeen xawla rasuuli sala allahu alayh wasalam, xawla rasuulillaahi, rasuulka hareertiisa inay ku hareereysmeen ayagoo wada jira, salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh, naxariisyaalo Ilaahay iyo nabadgelyaaro Ilaahay dushiisa ha ahaatee. Walaqad taxadatha, wuu ka warramay, almutaxadithuuna kathiiran, kuwii warramayay in badan bay ka warrameen. Waallafa almu'allifuuna, kuwa wax alifaana in badan bay ka alifeen, kuwa wax qoraana waxay ka qoreen, min alkutubi, kutubta kuwa alifa, jamman ghafiiran bay ka qoreen in badan, jamman ghafiiran, wax fara badan bay ka qoreen, Xawla ku saabsan dowr alrijaali fi dacwati, dowrka ama yani hawsha ay raggu ku lahaayeen fi dacwati alislaamiya, dacwada islaamka, fi casri rasuuli sala alla ly slam, waqtigii rasuulka. Walaakin qaliilan yara oo yara min almutaxadithiina kuwa hadla, wa qaliilan iyo yara oo min alkutaabi kuwa wax qora oo tanaawala ka hadlay alxadiida, xadiidkooda ka hadlay, can dowri nisaai almuslimiina, muslimiinta gabdhahooda ama dumarka hawshii ay arrinkaa ku lahaayeen fi hadihi dacwati almubaaraka, lama badinin oo lagama qorin buu leeyahy. Laqad kaana dowru nisaai fi casri rasuuli sala allahu aleyh wasalam, dowrka wuxuu ahaa dowrka ay dumarku ku lahaayeen fi casri rasuuli sala allahu aleyh wasalam, waqtigii rasuulka ay ku lahaayeen sala allahu aleyh wasalam, dowran kabiiran buu ahaa buu leeyahy. Dowr weyn ama hawl weyn bay ka qabteen oo weliba waa faacilin waxtar ah oo falgal ah. Iltafa xawlahu, waxaa hareerihiisa rasuulka isugu yimid nafarun minhunna, koox gabdhihii ka mid ah oo ay lamacad wirwidhay oo iftay asmaa'uhunna magacyadooda fii samaa'i dacwati alislaamiya, dacwadii islaamiga ahayd cirkiisii ay maaragtay ku wirwidhay oo iftiimisay oo nuurisay buu leeyahy. Wa carafa annaasu, dadkuna ay ogaadeen, lahunna gabdhahaasi u ogaadeen, dowrahunna dowrka ay ku lahaayeen fii mayaadiini alcamali almukhtalifa, meelaha howlgaleennada ee kala duwan iyo howlaha ay qabteenna ay dadku u ogaayeen oo u yaqaaneen. Allatii meelahaasoo ixtaajat ilayha loo baahday addacwatu, dacwada u baahatay, xata stawat ilaa ay ahaatay oy samaysantay dowlatun ay noqotay, wa xataa ilaa oo nasaraha Allahu, alla uu u gargaaray, wamakkana lahaa, rabbina uu siiyey oo uu haniyey hantiyey, fil ardi dhulka uu hanti siiyey, ayay gabdhuhu wax qabanayeenoo ay waqtiga rasuulka alay slat slam la shaqaynayeen. Walaqad sajalat ilmar'atu, haweenku waxa ay sajileen, waxay qoreen fii safxati alislaami, islaamka warqadiisa ay ku qoreen, kaasoo alkhaalidati waartay, asturan sadaro oo min nuurin nuur ka samaysan. Walaqad actat ilmar'atu, gabadha waxay bixisay, alsaxaabiyatu ee saxaabiyadda ahayd ee rasuulka rumaysay, almithaalay bixisay tusaale, waalqudwata iyo kudayasho ayay u samaysay, likulli imra'atin haween kasta oo muslimatin muslimada oo min bacdiha gadaasheeda timaada, xataa takuuna ilaa ay ahaato milaha ay noqoto, wataxduu xadwuhaa ay wadadeedana raacdo, watasluka ay marto sabiilahaa wadadii ay martay. Jidda cad bay u fashay buu leeyahy gabar kastoo muslimada oo rabta inay ku dayato gabdhaha wan wanaagsan ee hawshaa galay waqtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu joogay. Ayib, kaanat innisaau xawla rasuuli sal lla ly slam buu leeyahay, haweenku rasuulka hareerihiisay joogeen, nujuuman ayagoo ah xidigo, wa kawaa'iba iyo xidigo oo tastacu ifaya oo watadii'u ifaya. Walam takun mana aysan ahayn, walam takunna mana aysan ahaanin gabdhuhu munzawiya kuwo ku gaabsan oo ku eg fii ruknihaa tiirkeeda iyo gurigeeda, aw amase munsarifa mid u leexatay oo ku duuduuban ila albasiiti min shu'uuniha, umuuraheeda yararka ee hoose canjeero karin iyo waxaasoo keliya kuma mashquulsanay. Bal shaarakat waxay ka qayb qaadanaysay gabadhu oo waqadamat ay hormarisay min daatihaa iyadan ay ka hormarisay ahaanteeda, wa min nafsiha iyo nafteeda bay ka hormarisay waxyaabo fara badan. Xataa ananaa ilaa buu yidhi annagu an laa najidu casran aanan arkaynin waqti iyo zaman oo min cusuuri taariikhi ka mid a ilaa waxa weye saahamat way ka qayb qaadatay fiihi almar'atu bihada alfaydi, badnaanshahaas oo min alcataa'i bixin ah bay kaga qayb qaadatay. Ma helayna buu yidhi casri cusuurta taariikhda ka mid a oo gabari ay kaga qayb qaadatay bixintan faraha badan ee waxay haysato ay bixinayso, mithla kii oo alladii najiduhu aan ka helayno fi casri rasuuli sala allahu alay wasalam, waqtigii rasuulka say gabadhu qof yani waxtar leh u ahayd adduunka taariikhaha la qoray ka arki maysid buu leeyahy. Waidaa aradna haddaan doonno buu yidhi an nuqadima almithaal, inaan tusaale samayno huna licadamati annisaa, haweenka darajada ay lahaayeen iyo qiimiga ay lahaayeen, haweenkaasoo allawaati kuwaasoo ittafaqna iltafafna ku hareersamay xawla rasuuli sala alla alay slam ku hareersamay. Fa ina alxaqaa'iqa ataaliya, xaqiiqooyinka soo socda, tucaddu waxaa lagu tiriyaa fi dirwati, meesha ugu sarreyso, min alamhilati baa lagu tirinaya, tusaalooyinka meelaha ugu sarreey noqonayaan, allatii kuwaasoo yumkinu ay suurtagal tahay an tusajala in la qoro oo la sajilo fi taariikhi nisaai alcaalamiin, taariikhda dumarka caalamka lagu sajilo. Alaa yakfi kuma filna miyaa buu yidhi almar'ata almuslima, gabadha muslimadda aysoo kuma filna, fakhran faan uguma filna, an kaanat inay ahaatay Khadiijatu, Khadiija binti Khuwaylid, awalu lmuslimiin. So gabadh muslimadihii waxay ku faanto uguma filna. Nacam, inay muslimiinta qofkii ugu horreeyey rasuul rumeeyey inay haweenayda ahayd.
So wax lagu faano uma ahan gabadhii muslimadda ahayd oy tidhaahdo annaka idinkaga horreynay ragow islaamka. Alaa yakfi, maysan ku habboonayn oo ku filnayn almar'atu almuslima majdan, sharaf soma ugu filna, an kaanat inay ahaatay Sumayatu, Sumaye inay ahaatay awalu shuhadaa'i, qof u dhinta fii sabiili hada diini, diinkan waddadiisa qof u dhintay qofkii ugu horreeyey inay haddana gabar ahaato. So iyadana markaa Sumaya Ummu Camaar iyaduna so uma ahan bay tiri sharaf, uma ahan buu leeyahay sharaf inay gabadhu ku faanto oy tidhaahdo islaamkii diintii dhulkii timidna annaga idinkaga hormarnay, geliddii aakhiro jannadii la gelayay shahiido lagu shahaado lagu galayna waa idinkaga hormarnay. Alaa yakfi, maanay ku habboonayn almar'a almuslima, gabadha muslimadda ah, ictizaazan inay ku faanto oy cize iyo ku dareento sharaf, an kaanat inay ahaato Asmaa, gabadha Asmaa binta Abi Bakr, calaa sigari siniha, yaraanteeda, da'deeda yar darteeda, tacduu inay taqduu inay kallahayso, wa taruuxu ay soo rawaxayso calaa gaari Thawr, godkii gaari Thawr, godkii nabigu alayhi salatu wasalaam uu isagii Abubakar ay sii galeen, fii athnaa'i hijrati sayidi almursaliin, inay khidmada intaa la eg u kacday, sahay iyo saad ay u qaadayso rasuul Moxamed sala allahu alay wasalam iyo aabbaheedoo dhuumaalaysanaya, ay ku dhiiranayso inay garab u noqoto oo wixii ay jidka kusii mari lahaayeen iyo muddada ay godka ku gabanayaan wixii ay ku haysan lahaayeen, ku maaratay badbaadi lahaayeen juuca iyo gaajada, ay nafteeda u hurayso, ay og tahay in la raadinayo nabiga alayhi salatu wasalaam, oysan dhuumanaynin. Arrinkaa miyuusan u ahayn fakri iyo faan u ahayn gabadha muslimadda ah inay dowrkaas oo kale ay gabar muslimadihi ay u istaagtay? Alaa yakfi, maanu kafi u ahayn oo aanusan ku filnayn gabadha almar'a almuslima fakhran, faan inay ku faanto, an kaanat inay ahayd Ummu Camaara, gabadha Ummu Camaar la yidhahda ee hadde waa tii aan soo marnay Sumaye, thaabita mid sugan fi macrakati Uxud, yani Ummu Cumaara waa gabar kale leenahay, thaabita mid sugan fi macrakati Uxud, dagaalkii Uxud inay taagan tahay. Id kaana mar uu ahaa mucdamu rijaali min alfaariin, rag fara badan ay yaaceen oy maaragtay ay insha Allah noo iman doontaa taariikhdeede, ay leedahay waryaama waxaad ka cararaysaan rasuulka Ilaahay, aaway raganimadiini, aaway rujuuladiini, ay marka iyadu seeftii waxay qaadeen. Bal ee rasuulku uu leeyahay alayhi salam, war u tuura, war Ummu Cumaara siiya, waranka u dhiiba, raggiina cararayow falaaraha u daadiya, oy dagaalamayso nabiga alayhi salatu salam hareerihiisa ay dagaalamayso. Ay arrinkaa miyuusan u ahayn gabadha muslimadihii miday ku faanto oy tidhaahdo maalinkaad rasuulka ka cararteen gabar baa uu istaagtay inay tidhaahdo? Alaa yakfi almar'a almuslima, gabadha muslimadda muusan ugu fillayn majdan faan, an kaanat inay ahaatay Caaisha min akthari almuxadithiin, kuwa ugu badan ee wariyey rasuulka alay slam can rasuuli rabbi alcaalamiin ka wariyey, xadiid ka wariyey, inay ka mid ahayd Caaisha, miyaysan arrinkaasi gabadha muslimadihii inay ku dayato mudnayn? Alaa yakfi almar'a almuslima, gabadha muslimadda maysan ku fillayn ictizaazan inay ku faanto kadalik, an kaanat inay ahaato mishwaratuhaa, la tashiga gabadha lala tashtay, fii sulxi alxudaybiyati, dagaalkii Xudaybiya, heshiiskii Xudaybiya, inay ahaatay sababan, sabab inay u ahaatay fii wi'aami almuslimiin, muslimiinta badbaadintooda, ururinteeda inay ahayd, yani maarkasay ciqaabka badbaadin sababkeeda inay gabar lahayd oo markaasi Umu Salama ay ahayd radi Allahu tacala canha waarda. Iyaduna ina umam yani nuqaadkan oo dhan wuxuu keeni doonaa taariikhaheedii waxeedii buu keeni. Bala haa buu leeyahay, qofkii gabarahe caqli lihi in ay dadkaasi ka mid yihiin ayeeyooyinkoodii, oo ay ka mid yihiin dadka inay ku dayato laga doonayo, oo ay ka mid yihiin dadka inay ku faanto laga doonayo, oo ay kor u fiiriso ay leedahay aniga waxaan ku dayanayaa Khadiija, waxaan ku dayanayaa Sumaya, waxaan ku dayanayaa Asmaa, waxaan ku dayanayaa Ummu Cumaara, waxaan ku dayanayaa Ummu Salama, dadkaasaa ku dayanaya, dadkaasaa sharafkayga iyo qiimigayga ummadda usoo saaray, oo waxay gabar tahay sheegay, oo waxay gabadha muslimadda ahaa laga mudan yahay sheegay, oo waxaan qaban karna tilmaamay, oo meesha aan anagu ku habboonnahayna tusay, ayagaa ku dayasho ii ah. Nacam wey inay tirahdo. Ina fii sijilli lmar'ati buu leeyahy, gabadha sijilkeeda, yani diiwaankeeda ama buuggeeda wax lagu qoro ee dikriyaadka waxyaabaha xusuusaha lagu qoro almuslima, amjaadan baa ka buuxa sharaf wa fakhaaran iyo faan, laa yadnu minha uusan soo gaari karin majdun wa fikhaarun, sharaf iyo faan oo linisaa'i gayrihina ay leeyihiin haween aan iyaga ahayn fi lcaalamiin. Gabar muslimada unbaa faankaa iskale. Falimaada maxaybaa marka laa ta'tiihi laa falimaada maxaybaa marka oo laa tatiihu almar'atu almuslimatu bitaariikhiha watactaz, laa tantabihu marka laa tantabihu almar'atu almuslima, aysan markaasi aysan ugu baraarugaynin gabadha muslimadii bitaariikhihaa taariikhdeeda oo watactazu aysan markaa ugu faanaynin. Maxaa ku dhacay buu leeyahy?
Walimaada, maxay baa, laa taftakhiru, aysan ugu faanayn, almar'atu, gabadha muslimadda ahi, biamjaadiha, sharafyaalaheedii, oo watahtazu, ay markaa ay ugu kacaynin? Ina mima yahtazu lahu, waxa uu u kaco, nisaaun min nisaai alcaalamiin, haweenka caalamka ka midi waxa ay u kacaan oo ay u gergeshaan oo u boodaan, yani maxay iyadu ugu boodi la'dahay taariikhdeeda wanaagsan iyo majdigeeda ahi? Mawaaqifu hiya aqalu ha inama ina mima yahtazu lahu nisaaun, waxa uu u kacay oo min nisaai alcaalamiin oo mawaaqifa, mawqifyo, hiya aqalu, ka yar weliba, mima wixii oo waqafathu almar'atu almuslimatu, ay gabadha muslimadda u istaagtay, fi casri dawlati aluula, fi casri dacwati aluula, waqtigii dacwada ugu horreysay nebiga alayhi salaam, wixii ay gabari ku faanaysay ama hawshii ay qabatay wax ka liita ayaa maanta, wax ma arkaysaay aan gaari karin oo ka hooseeya ayaa maanta caalamka dumarkoodu u boodayaan, u boota dhaclaynayaane, gabadhii muslimadda ahayd aaway buu leeyahy. Wa ina mima yactazu bihi nisaaun min nisaa'i alcaalamiin, waxa uu maanta ku faanayo gabdhaha ka mid ah gabdhaha adduunka, adnaa, waa wax ka hooseeya, bikathiirin, wax badan, mima wixii oo sajalathu, ay qortay, almar'atu almuslimatu, ay qortay, min mawaaqifa, mawqifyo oo xawla rasuuli rabbi alcaalamiin, rasuulkii alla uu soo diray hareerihiisa ay ka sameeyeen, oo ma arkaysaay xoolo bixin ah, oo dacwo qaadid ah, oo tarbiyeyn ah, oo dagaalan ah, oo dacwo gudbin ah, oo qur'aan xifdin ah, oo xadiis, waxaasoo idil ma gaari karaan buu ley waxa maanta dumar meesha joogaa buu leey. Inay gabadhu ku faantaan marka maanay u banaanayn, maysan habboonayn buu leey. Nacam. Ina fi saxaa'ifi taariikhi, taariikhda waraaqadaheeda waxaa ka buuxa buu leey, amjaadan, sharafyaalo. Wa ina fi sijili alayaami, maalmaha qoraaladooda ama bugaagtoodana waxaa ka buuxa lafakhaarun, yani maxaa loo jiray, faanin oo lagu faano. Fahal aana, muusan u dhow, muusan imaanin waktigii, so waktigii lama joogo. Fahal aana lana, muusan noo habboonen waktigiisoo naguma imanin, an naftaxa, inaan furno, sijila alayaami, maalmaha buuggiisa inaan furno, oo wanuqalliba, inaan gedgedino, saxaa'ifa taariikhi, taariikhda waraaqadaheeda, xataa ilaa oo natacallama, aan baranno, min ummahaatina, hooyooyinkanaga aan ka baranno, oo xataa ilaa oo naqtadi, aan ku dayanno, bisayidaatina, odayaashanadii, gabdhahanagii odayaasha ahaa ee akhyaarta ahaa aan ku dayanno, soo lama gaarin bule. Ulaa'ika kuwa allawaati, waa kuwii weeye, jaahadna, dagaalamay, min ajli hada diini, diinkan dartiisa u dagaalamay, xawla rasuulina alamiin, rasuulkeennan la aaminay hareerihiisa kuwii ka dagaalamay weeye, sharafka ina gaarsiiyey. Inaan ku dayanno oon taariikhdooda furna miyaysan habboonayn? Nacam, way habboon tahay wey. Inanii buu yidhi anigu, wa ana, anigoo, uqallibu, gedgedinaya, sijila alfikhaari lilmar'ati almuslima, diiwaanka ama buugga faanka ee gabadha muslimadda ahi leedahay, wajadtu, waxaan helay buu yidhi, min alxawaadithi, dhacdooyinka, wa caraftu, waxaan ogaaday buu yidhi, min almawaaqifi, mowqifyada iyo boosaska, maa baan ogaaday buu yidhi, yacuzu, uu ku faani karo, uu ku yani cizoobi karo, an najida, inaan helno, yani yacuzu, uu cuslaan karo dhe, uu adkaan karo, an najida, inaan helno, mithlahu, isagoo kale, cinda nisaai gayri nisaai lmuslimiin, dumarka aan muslimiinta ahayn agtooda aan laga helaynin, gabar muslimad un baa laga heli karaa. Waxyaabaha cajiibka ahaan kusoo arkay buu leeyahay taariikhda muslimiinta, gabdhihii muslimaadka ahayeen baaray. Haadihi, tani, Ummu Xaraam weeyaan, tani waa Ummu Xaraam bintu Milxaan. Naama fii beytiha rasuulu llahi sala allah alay slam, gurigeeda rasuulkaa seexday alayh salatu wasalaam. Fastayqada, markaasuu kacay, wahuwa yadxaku, asagoo qoslaya. Qaalat, markaasi tiri: maa yudxikuka yaa rasuula Allah? Rasuul Alla, maxaa kaa qosolsiiyey? Qaala calayhi salaam, wuxuu yidhi: naasun, dad baa iga qosolsiiyey, oo min ummatii, ummadayda ka mida, curiduu calaya, la iisoo bandhigay, guzaatan, ayagoo oo duulaya, fii sabiili illahi ku duulaya, yarkabuuna, ay fuulayaan, thabaja hada albaxri, baddan hirarkeeda ay fuulayaan, muluukan, ayagoo aad moodo boqorro oo cala alasirati, sariirahooda sidaa u dul fadhiyo, jihaad ilahay u socdo oo dacwadii diintii gudbinayo. Qaalat, markaase waxay tihi: yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahay, udcu llaha, alla ii bari, an yajcalanii minhum, inuu iga mid yeelo dadka, inuu igu daro, aad saa ugu faraxday aan kaa farxiya, rasuul Allow, igu dar bay ku tiri, maaragtay, ilahay ii weydii. Fadacaa laha rasuulu llahi sala lla slam, rasuulku waa la baryay, an takuuna minhum, inay ka mid ahaato. Uma wadaca ra'sahu, haddana rasuulku madaxii dhulka dhigay, fanaama, waa seexday. Uma istayqada, waa kacay, wahuwa yadxaku, asagoo haddana qoslaya. Qaalat, markaas tiri: ya rasuul Allah, maa yadxaku? Rasuulka ilah, maxaa kaa qoslinaya? Qaala, wuxuu yidhi calayhi salaam: naasun min ummati curiduu calaya ghuzaatan fi sabiili illah. Intii buu ugu soo celiyey. Qaalat, markaas waxay tiri Ummu Xaraam: yaa rasuul Allah, rasuulka Allow, udcu llaha, alla ii bari, an yajcalanii minhum, inuu igu daro. Qaala calayhi salaam, rasuulku wuxuu yidhi: anta min alawaliin, anti min alawaliin, waxaad ka mid tahay kuwa ugu horreeyaad ka mid tahay buu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Undur ilaa ayna, fiiri buu yidhi meesha oo tamtaddu, ay gaarayso, mataamixu hadihi saxaabiya, gabadhan saxaabiyadda ihi, yani hididiiladeeda iyo hamigeeda iyo meesha ay ku fakereen, mataamixdeeda waxay damacsan tahay.
Meesha uu gaarsiisan yahay bal fiiri bay leedahay buu ku leeyahay. Unduruu, fiiriya buu ku leeyahay mar kale, ilaa ayna meesha oo tamtadu ay u indhataagayso mataamixuhaa, meelaha ay rabto, wahiya iyaduna oo fi lmadiinati almunawara ay joogto, magaaladii nabiga ay joogto. Walam tatacadda addacwatu, welina ma aysan dhaafin buu yidhi dacwadii alislaamiya islaamiga ahayd, xuduud aljaziirati, weli jaziiradii kama bixin, intii yarayda meeshii jaziirat alcarab maysan dhaafin, Maka iyo Madiine iyo halahaas ayay waxay leedahay meesha raggaa aad ku faraxday, dadkaas aad ku faraxday ee gaarsiinaya diinta badda gadaasheeda, Ilaahay rasuulkiisii oo alle ii weydahay ugu dare, magaaladeeda iska joogaya ma dhahaysa. Fiiri hadda halkaasuu marka kaa tusinay. Walam yufakiru lmuslimuun, muslimiinta maynan ku fakerin markaas bacdu weli birukuubi albixaari, inay badaha fuuli doonaan, mujaahidiina fii sabiilillah, ayaga oo jid alla ku dagaaltagaya inay badda ka gudbi doonaan oo dad badda ka dambeeya dacwada ay gaarsiin doonaan, weli fakarkooda kuma soo dhicin. Iyaduna taquulu lirasuulillahi sala alla alay slam, rasuulka waxay ku leedahay: udcu llaha an yajcalani minhum, Ilahay ii weydiiy inuu iga mid dhigo. Wayubashiruha arasuulu sala allahu alay slam, rasuulkana wuu ugu bishaaraynaya annaha min awalihim, inayba ka mid tahayba kuwa ugu horreeya safka hore ku jira. Watasduqu bishaaratu rasuulillahi sala alla slam, rasuulka bishaaradiisii way u rumoobaysaa liummi Xaraam binti Milxaan. Fataciishu, way noolaanaysaa, xataa ilaa oo tudrika ay gaarto wilaayata Mucaawiyata cala Shaam, waktigii uu Mucaawiye ka noqday waaliga ka noqday Shaam uu ka noqday. Waxataa ilaa oo tudrika ay gaarto awala ghazwatin, dagaalkii ugu horreeyey oo baxriyatin, badda la fuulo oo lilmuslimiina ay leeyihiin. Wa tusaaric, waxay u degdegaysaa, ila almushaarakati, inay ka qayb qaadato, fi hadi alghazwati, inay ka qayb qaadato u degdegaysaa. Wa tanzilu, waxay ku degaysaa Umu Xaraam ard Qubrus, dhulka Qubrus bay ku degaysaa, jasiiradda ku dhegan ayay ku degaysaa. Wa fiiha, meeshaasayna tamuutu ku dhimanaysaa, shahiidatan, ayada oo Ilaahay subxaanahu watacaala u shahaada qaadanaysa. Wa fiiha, isla jasiiradaasaana tudfanu lagu xabaalaya radia Allahu canha. Jasiiradda maanta labada qayb laga dhigay, Qubrusta Yunan iyo Qubrusta Turki laga dhigay lidiin sheegayo oo kale, halkaasay ku xabaalan tahay Ummu Xaraam bintu Milxaan, oo ma arkaysaayey rasuulka alayhi salatu wasalaamna uu ugu duceeyey kuna farxay nabiga alayhi salam ciidankaas meesha iyada a gaarsiiyey dacwadii diinta gaarsiiyey. Aawey marka gabdhihii muslimaadka ahaa marka fakarkoodii aawe marka goormay ku fakarayaan marka inay diinta ay gaarsiiyaan aafaaq alarjaa'i almacmuura? Yani halkaa inuu tusaalaha uu sheekhu alaa yadcuu, miyuusan noogu yeerayn dalika arrinka ilaa fakrin lagu faano, fakrigaasoo laa xuduuda lahu, aan xad lahayn? Alaa yadcuu dalika arrinkaa miyuusan ugu yeerayn nisaa almuslimiin an yatadakarna, inay xusuustaan, wayaxfadna, ay xifdiyaan, maa lahunna, waxa ay ku leeyihiin, fii Qubrus, magaalada waddanka Qubrus la yidhahdo, min amjaadin, oo sharaf iyo cizi ay ku leeyihiin. Wa Qubrusu wa nisaa'uha almuslimaat, magaala waddanka Qubrus iyo dumarkii muslimaadka ahaa ee fii casri alhawaan, zamankan laysdullaysanayo, alladii naciishuhu, aan nool nahay buu yidhi, yasuumuhunna, wuxuu dhadhansiinayaa, alxaaqiduuna asaliibiyuuna, kuwan gaalnimada u xiqdiga gaalnimada ka buuxo, mura alcadaabi ay dhadhansiinayaan. Oo waxa lagula dhaqmayo maanta gabdhaha muslimaadka ahee dhulkaa jooga aad garanaysaan iyo cadaabka iyo mashaakilka haysta wey. Laqad bacatha hada diinu, diinkan wuxuu geliyey, fii nisaa'i almuslimiina, muslimiinta gabdhahooda wuxuu geliyey, cizan buu geliyey, cizi iyo wamajdan, sharaf buu geliyey. Wahum iyagu bihi ay yani islaamkan yaxyuuna xayaata asumuw walfakhaar, yaxyuuna ay noolaanayaan xayaata asumuw, nolosha sarraysa, iyo walfakhaari, iyo faanka. Walaqad araada, wuxuu doonay, alacdaa'u, cadowgu wuxuu doonay, linisaa'ina u doonay, an yacishna, inay noolaadaan, xayaata dulli walhawaan, inay ku noolaadaan nolol hoosayso oo la dullaysanayo. Fashagaluuhunna, markaasay waxay ku mashquuliyeen gabdhahanagii, bitaafihi, wixii hooseeye oo min alumuuri, arrimaha, arrimo hooseeya oo yaryar oo labis iyo iska dabaka wareegaasay ku mashquuliyeen, wabisakaa'iri, iyo wixii yaryaraa, min alacmaali, hawshii ah, hawshii weynayda, tarbiyadii iyo jiil in la kiciyaba waa kuwa ka mashquuliye wey. Fahal aana alawaanu, ma la gaaray waktigii, linisaa'ina loo gaaray, an yadhanna, inay u kacaan, wa an yumadidna, inay taagaan, ayaadiihinna, gacmahooda, lilmusaahamati, ka qayb qaadasho, fii nahdati alislaami, islaamku inuu kaco, almucaasarati, yani macnihii cusub, wa saxwatihi, iyo noolaanshaha oo almubaarakati, barakaysan uu noolaaday islaamku uu soo noolaaday, inay ka qayb qaataan maanus waktigeedii la gaarin? Nacam, waa la gaaray wey. Hada amalu, waa kan waa hididilo oo narjuuhu, aan rajaynayno wey. Wa min ajlihi, sababkiisaanan, basatnaa, u fidin doonnaa buu yidhi, alxadiida, ka waranka, fi hada alkitaabi, aan kitaabkan kaga warramayno, can cadadin, koox oo min nisaa'i saxaabati ka mid ah, haweenkii saxaabada ka mid ah. Waqadamnaahu, waxaan soo gudbinayaa buu yidhi, hadiya, isagoo ah hadiyad oo hadiyatu ikbaarin, hadiyad aan ku weynaynayo, wa ijlaalin, aan ku sharfayo, liulaa'ika almuslimaati, haweenkaas aan ku sharfayo, allawaati, kuwaasoo araahunna, aan arkayo, fii khayaali, yani khayaaligay, mukhayiladayda aan ku arkayo iyo suuradayda aan ku arkayo, waqad khalacna, iyagoo tuuray, can anfusihinna, Yani naftooda ka tuuray libaas algurbi almutahaalik, libaas algarbi almutahaalik, dharka reer galbeed ee lagu baaba'ay. Wartadayna xirtay libaas alislaami, dharkii islaamka xirtay, assaami ee sarreeye ee lagu badbaadayey. Wantalaqna dhaqaaqay, yuxaqiqna iyagoo raba inay xaqiijiyaan bijihaadihinna dadaalkooda iyo dagaalankooda ma xaqaqathu wixii ay xaqiijisay man qablahunna wixii iyaga ka horreeyey. Ulaa'ika annisaa'u, haweenka allawaati kuwaasoo waqafna istaagay xawla arasuuli, rasuulka hareertiisa istaagay, yusaahimna ayagoo ku taageeraya kula dagaalgelaya fi dacwati wa fi lbinaa'i ashaamikh, dacwo iyo markaysaa dhisidii sarraysay ee kor u qaadaysay lilislaami alcadiim, islaamkan weyn. Wa ina khiyaala ulaa'ika annisaa, haweenkaasi aragtiyadooda alqaadimaati ee soo socda maca alfajri aljadiidi, waa berigan cusub soo baxaya, sawfa wuxuu ahaan doonaa buu yidhi yaqduu mid gaara oo gaarsiiya xaqiiqatan waaqica, xaqiiqo dhab ahoo jirta. Waqad bada'at wayna muuqataa buu yidhi dalaa'icuhunna, muuqaaladooda, tahallu inay markaa werwerayso maca bashaa'iri nasri lidiinina, in diintanada nasrigeeda bashaaradeedu ay soo dhowaatay. Bashaa'iru nasri, bashaarooyinka guulaysigo, allatii taasoo taluuxu ka muuqata fii ufuq alislaami asaatic, jihooyinka islaamka uu kasoo nuurayo, min jadiidin hadda uu kasoo nuurayo. As'alu Allah, wuxuu ku khatimaya marka sheekhu maqaalka cajiibka badan een dul marnay qiimiga uu leeyahay bay ku dareensiinaysaa dhadhanka uu xambaarsan yahay. Uu leeyahay as'alu Allah alcaliy alcadiim, waxaan Allaha weydiisanayaa sarreeye ee cadiimka ah, an yastajiiba inuu noo ajiibo liamaanina waxa aan jecelnahay fii nasri lislaami, islaamka uu gargaarkiisa ah, walidacawaatina iyo baryootankeenna fii nahdati alislaami, islaamka kicintiisa aan nahdati almuslimiin, muslimiinta kicintooda aan u dacwo baryayno, walirajaa'ina iyo rajaynta aan rajaynayno fii cawdati almuslimaati, inay muslimaadkii gabdhaha usoo laabtaan ilaa sawaa'i siraat, waddadii toosneed usoo laabtaan. Wa an ya'jurana, inuu Ilahay naga ajarsiiyaan weydiisanaynaa calaa maa katabna, wixii aan qornay, fii kitaabina haada, kitaabka nagan aan ku qornay, wa fii kutubina alukhra, iyo kutubta kale aan qornayba. Wa an yajcala, inuu Ilaahay ka yeelo, haada kan fii saxaa'ifina, saxiifadaha naga, yowma nalqaahu, maalinta aan la kulmayno, inuu yani saxaa'iftan lagu ajarsiinayo Ilahay uu noogu qoro. Inahu alle, huwa alle, assamiicu waa mid maqlid badan, almujiibu waa mid ajiiba. Walxamdu lilaahi, rabbaa mahad iska leh, awalan wa aakhiran, hore iyo gadaalba Allah iska leh. Warkaa sheekhu wuxuu qoray muddo hadda laga joogo, haddii Alla kuusama ogol yahay, 30 iyo maxay tahay, haddii Alla kuusama ogol yahay, 5 sano, waa 1408-dii waaye. Haddana waxaan maraynaa 1442-kii baan maraynaa. Iska fiiri, ayuu maalinkaas u qoray kitaabkaas u qoray. Idan marka wuxuu leeyahay kitaabku soo jiidasho gaar uu leeyahay. Wuxuu inoo qaadaa dhigi doonaa saxaabiyad tilwa saxaabiya oo inooga warrami doono meelaha iyo mawaaqifta aan inaan uga dayanno ee lagama maarmaanka tahay. Wuxuuna ku bilaabanayaa gabadha mudan in lagu bilowdo, Khadiija binti Khuwaylid radia Allahu tacala canha wa ardaaha. Waa sayidatu nisaa'i alcaalamiina waaye, waa zawjatu rasuuli sala Allahu alay wasalam dunya wa ukhra waaye. Waa gabadha Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaan iyo taxiya fowqa sabci samaawaati uga soo dhiibay waaye, oo Jibriil loo soo dejiyey oo la yidhi deg Jibriilow oo Rasuul Muxamed u tag calayhi salaatu wasalaam, oo markaad u tagto Khadiija kuusoo geli doonte, waxaad ku tiraahdaa Khadiija soo socota oo weel kuusoo wada wax ku jiraan, tacaam iyo raashin ku jiraan. Waxaad ku tiraahdaa Jibriil wuxuu ku leeyahay Ilaahay baa ku soo salaamaya, Khadiijooy, Ilaahay baa ku soo salaamaya, markaana anna igu dabakabo, Jibriilna waa ku salaamaya ku dheh. Gabadhaa weeye taariikhdeeda iyo arbacada dambe insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.